Dhegeysanaysaa warkii dunida, waxaa kala socotay laanta af Soomaaliga ee BBC da, waxaana inoo sheegayey Maxamed Maxamuud Cadde. Magaalada Hargeysa waxaa la sheegay maanta ciidamadu inay xidheen xafiiska jariidada Hubaal ee kasoo baxda magaalada Hargeysa. Axmed Tiixriga ayaa khadka telefoonka hadda ku jira. Axmed, ma maqlaysaa?
Si fiican, Cabdi Siraad.
Bal ka waran hadda, Axmed, sida maxaa dhacay, maxaa jariida loo xidhay?
Cabdirasaaqow, galabta goor dambe ayaa warkani uu soo baxay in wargeeska Hubaal ciidamada booliisku inta ay xaruntoodii ay tageen dabadeetana ay albaabada ay u xidheen, iyadoo ciidamadaasina ay ahaayeen ciidamaha hubaysan, ilaa iyo haatanna markaasi deeta ay qufuleen oo ay markaasi ay xidheen wargeeskaasi. Waxaana ii xaqiijiyey warkaasi oo isagu ii sheegay ina uu tegay xafiiska wargeeskaasi gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta ee Solja, Maxamed Cabdi Curad. Waxaa kaloo markii dambe telefonka aan ku helo isagu markaasi aan joogin meesha gudoomiyaha wargeeska Hubaal laftiisa, Maxamed Axmed Jaamac. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, General Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isagana telefonka ku helay goor dambe isagoo aada u gaabsanaya. Waxa uu ii sheegay in wargeeskaasi Hubaal ay booliisku xayireen oo sidaa uu hadalka u dhigay ruqsad ama si ogolaansho sharci ah ay kasoo qaateen maxkamadda. Labada markaasina uu ii diray shaqaalaha ka tirsan wargeeska Hubaal ay ugu tageen xafiiskana ay soo xidheen. Wuxuu ii sheegay Generaal Fadal.
Mahadsanid, Axmed. Haddaba goorweed waxaan khadka telefoonka ku wareysay Maxamed Axmed Jaamaca oo ah guddoomiyaha Hubaal oo jooga magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka markaan ku wareystay waxaan weydiiyey bal isna inuu sharxo sida wuxu dhaceen. Waxaan weydiiyey.
Ru'aantii haddaan, Cabdirasaaq, uu kuusoo koobkoobo, taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa shalay gurigiisa bishii jiraad qabtay. Shirkaa jaraa'id oo wadayaa jiray anaga ka wargeys ahaan. Kadib waxaa dhacday maanta oo Jimcaha gelinkii dambe abaaro 5-tii in shan xaajiidood oo geeyay xaajidaha ciidanka RRU ayaa abaaro 5-tii yimaadeen xarunta wargeyska. Kadib 200 mitir oo isku weera iyagoo shan xajiido ciidana RRU wataan ka qabteen. Kadib xafiiska gudaha ay u galeen. Shardi xafiiska gudaha u galeen, xubnamo dhalinyaro oo joogay oo qaarna shaqaalaha ahaayeen, qaarna asxaabta una ahaayeen ayay u galeen. Markay ugu galeen waxay ka ururiyeen dhammaan moobiladii ay siteen sidii argagixisada.
Waa tahay, laakiin cid ay xireen ay ka kaxeeyeen halkaa miyay jirtaa oo ay xabsiga geeyeen?
Walaal, way jirtaayeen laba inan oo xafiiska nagala shaqaynayay oo inaan la yidhaha Mustafe Maxamed Cabdilaahi oo website ka ahaa websiteka Hubaal advertising, iyo inaan kale oo reporter iyo laayouta aan design ah oo laga Cismaan Axmed Cismaan. Labadaa inan bay imika haysteen. Meel allaala meel ay geeyeen ilaa imika lama garanayo, xitaa dee qoysaskeeda socdooda soo weydiinayeen.
Laakiin waa maxay sababta ciidamada booliisku ay u yimaadeen meesha ee ay u qabsadeen? Maxaa laydinku haystaa?
Ruuxaantii waxay daba socotaa un hanjabaada xay kananku ku hanjabayay inuu iska kaayo celinayo sidii niman dagaal isku hayaan dee.
Muxuu yidhi ku hanjabay marka?
Wuxuu sheegay ruuxaantii, walaalo, wallaahi ma garanayno anagu. Kiiskaygii hore ee nagu dhacay baana nagu ahayn maalintu ninkii booliska ahaa noo xidhnayaa dila sii daayay.
Marka kiis horey dacwadan ku xidhantahay baad leedahay?
Haa, kiiskaa hore warqad baanu u dirnay madaxweynaha, golayaasha qaranka, waxaa ku yiri human rightska, UN-ka, safaaradaha adduunka, aanu ku garnaqsanayno oo ilaa madaxweynaha aanu dirnay. Ilaa imika wax jawaab kama hayno warqada. Annagoo jawaabtaa hore sugaynay ayuu weerarkana maanta nagu dhacay. Ilaa imika waxa laga haystay ma fahamsano.
Marka laakiin xafiiskii weli miyaa askartu joogtaa mise waa ka tageen?
Xafiiskii waa la qufushay, askartiina wuu joogtaa walaal.
Maxamed Axmed Jaamaca waa guddoomiyaha Hubaal oo iigu warramiyay khadka telefoonka isaga oo jooga magaalada Hargeysa.